Iskuulka Muqdisho International School ayaa maanta xaflad qalinjabin ah ugu qabtay magaalada Muqdisho 129 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo soo dhammaystay waxbarashada fasalka afraad ee dugsiga sare, kana mid ahaa ardaydii ku baastay imtixaankii sanadkan ay qaaday wasaaradda waxbarashada. Xafladda ay ku qalinjabinayeen ardayda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa ahayd dufcaddii sagaalaad ee ka baxda dugsiga sare ee Muqdisho International, waxaana munaasabadda kasoo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay Xildhibaan Khaliif oo ka tirsan Golaha Shacabka, maamulka iskuulka Muqdisho, macalimiin, bahda jaamacadaha, waalidiin, marti sharaf iyo ardayda qalinjabinaysay. Ugu horeyn xafladda ayaa waxaa ka hadlay maamulka guud ee iskuulka Muqdisho, Ustaad Shire Salaad, isagoo ka warbixiyey ujeedooyinka iskuulka iyo xirfadaha kale ee uu bixiyo.
Muqdisho International Schools ujeedka loo aasaasay waa horumarinta waxbarashada bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu diyaariyey qaybo kala duwan. Waa dugsiga sare oo arkaysaan, dugsi lamida dalka kama jiro, maxaa yeelay maadooyinka maanta uu bixin doono oo shahaadooyinkiisa uu bixin doono waxaa ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, waxaa ka mid a kombuyuutarka, waxaa ka mid a korontada, waxaa ka mid a cunno karinta. Waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, hambali ayaan leeyahay. Ardayda waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay dadaalkii waxbarasho maanta heer ayaan ka gudubnay, heerkii maxaa la yidhaahdaa dugsiga sare ayaan ka gudubnay, jaamacadda ayaa noo hartay. Waxbarashadu waa noo bilow, dalka ayaa idin sugaya. Maanta haddii lagu hortaagnaa jiray oo lagu dhihi jiray maanta go'aanka adigaa iskale, jaamacadda waad lagama rabo, waxaan leenahay waxbarashadii aan sii wadno. Waxaa kale oo hoolka fadhiya oon rabaa inaan u hambaliyeeyo arday ka soo qalin jebiyey jaamacado kala duwan oo dalka dibaddiisa ah, natiijo la taaban kalena ka soo hooyey. Waxaan leeyahay iyagana soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhankooda waalidiintii iyo mas-uuliyiintii ka socday jaamacadaha ee munaasabadda ka qayb galay ayaa ardayda kula dardaarmay inay sii wadaan waxbarashada iskana ilaaliyaan tahriibka.
Cunuga waalidka waayo wuxuu ku leeyahay cunugaaga maanta aawo, intaasna dhiirigelin qaasay noo tahay. Marka aniga hadal ma garanayo, laakiin waxaan aad u mahadcelinayaa maamulka oo Muqdisho oo Cowka ugu horeeyo oo Macallin Ciise uu ku jiro, macallimiinta dhammaantood, midka yar iyo midka weynba. Iskool Muqdisho aad bay u mahadsan yihiin. Aas-aasihiisa oo asagan halkaa fadhiyo ay soo fiirinaya si qaasa ugu mahadcelinaya kulligii intaad tihiin. Muqdisho waa iskool iskoolada ugu fiican, waa iskool qiimo badan, waa iskool waalidiinta kasbado. Aad iyo aadna waa idinku mahadcelinaya ardayda gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafta badan oo qiimaha badan oo maanta qalinjibiya oo saa u quruxda badan oo saa u fadhiya, si qaasa ugu mahadcelinaya. Waxaa kaloo iyagana u mahadcelinaya oo mahadcelin gaara u siinaya wiilashayda quruxda badan oo maanta qalin jibiye. Waxaa Ilaahay idinka baryayaa inuu Ilaahay dalkiina idiin macaaneeyo, tahriib Ilaahay idinka reebo ood naga oysiin. Intaasaa idinku daraa. Hooyo macaan, aada u mahadsantihiin.
Dhammaan dadka soo qalin jebiyey oo dabcan aan u ahay awoowe, adeer, abti iyo aabbe intaba, guulaystaan idin leeyahay. Waxaanan idinku waaninayaa waddankiinni meesha aad ka xukumi lahaydeen aad maanta soo gaarteen inaad beddeshaan. Awal waxaan maqli jirna hoggaamiye kooxeed, hoggaamiye qalinatiin. Adinku ragga qalin wax ku xukumi lahaa oo waddanka beddeli lahaa ayaa tihiin, iyo gabdhihii iyo raggii saas laga doonayo. Waxaan idinku waaninayaa intaanoo ummada oo isku miis wax ku soo baratay jamhuuriyadda dhanay beddeli karaan. Dhaqamada marka aad is leedihiin ama yar laalaadaan inaad beddeshaanaa laydinka rabaa insha Allah, waana rajaynayaa inaad beddeli doontaan.
Waxyaabaha cajiibka iskuulka aan ku arkay waxaa ka mid ah.
Almost inaad hadda xirfad leedihiinba. Iskuullada aan arkay way ku yar yihiin. Marka iskuulka idinkoo xirfad leh ayaa suuqa dabcan aad shaqaysan kartaan. Marka xirfaddiin inaad sii siyaadsataan, xirfaddii aad iskuulka ka barateen inaad sii siyaadsataan oo suuqa shaqada, waxaan isleeyahay adoo hadda dugsi sare ka soo baxay ayaad shaqaysan kartaa, noloshaada dabari kartaa, waxna isbari kartaa, waxna baran kartaa. Marka waxbarashada hala sii wado biidnillah. Waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo inaad maaragtay waxbarashadiina sii wadaan, waqtigiina inaad ka faa'iidaysataan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Waxaan codsan lahaa haddii suuragal ay tahay, maadaama jaamacadda Salaam aan matalaayo, jaamacadda waxay ugu talagashay minxo iyo qiimo dhimis ardayda hadda aflaxday. Marka maamulka inuu iga guddoomaan minxadaas iyo maaragtay qiimo dhimistaas jaamacadda igu talagashay, waxaa iga guddoomi doono Ustaad Cawke, insha Allah.
Intaasi kadib, aasaasaha iskuulka Muqdisho International, Ustaad Cabdifataax Macalin Aadan, ayaa ka warbixiyey sababta loo aasaasay iskuulka, duruufaha kala duwan ee uu soo maray, halka uu hadda joogo iyo meelaha uu hiigsanayo.
Waxaa yaalla documentary iskoolku leeyahay oo maalinta iskoolka la aas-aasayay aan sheegay, xaflad walbana aan ku celiyo. Waxay sababta loo aas-aasay Muqdisho International Schools waxay tahay inaan soo saarno qof Soomaaliya oo muslina oo isku filan, qof Soomaaliya oo muslina oo isku filan. Intaan rabnay inaan gaarnay intaasay ahayd. Ardada xirfadihii markay barteenna tahriibkay joojiyeen. Marka weli kumaana weli ma dhicin arday Muqdisho ka baxay dhigtay oo Libiya ka soo hadla ama tahriib maana arag. Sababtoo tahay suuqa shaqadaan u diyaarinay ardaygaas iskoolku markuu ka baxo inuu suuqa shaqada galo. Marka alxamdulilah inaadna tahriibin oo suuqa shaqada aa qayb ka noqotaan, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Ardadii iskool ka baxdana waxaad la kulantaan ayakoo dhaqaatiirah iyo ayakoo saraakiila, ayakoo injineerah, intaba way joogaan magaalada. Adinkuna waxaan ka rabnaa booskaas iyo kuwo la mid ah inaad insha Allah haddii aan la yidhahdo aad guulahaas keentaan aan rajaynaynaa.
Ugu dambeyn, wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga, Xildhibaan Khaliif, oo xafladda soo xiray ayaa iskuulka Muqdisho u ballan qaaday in uu wasaaradda waxbarashada la degayo si waxbarasho lacag la'aan ah loogu saaciido ardayda danta yar.
Ha tahriibina. Anna waxaan leeyahay aabba ha tahriibina. Aad iyo aadaan maaragtay ugu faraxsanahay arrintaasna inaan xoogga saarno. Waxaad ogtihiin dhallinyaro badan inay markay badda ka gudbeen ayna waxba haynin maanta, waxbarashadoodiina ka hallowday, ayagana mustaqbal wanaagsan iyo shuruuc aynan haysanin. Kuwana badday ku dhinteen, kuwa badday ka sokeeyaanoo meelay ku xaniban yihiin oo ku dhibaataysan yihiin. Anigu waxaan ka mid ahay mas-uuliyad gaar ah naga saaran dowlad ahaan, mas-uuliyad gaar ah naga saaran inaan arrimahaas ardayda ay ku tahriibayaan iyo dhallinyarada dalkan anfici lahayd oo dhan ay ku tahriibayaan sidii wax looga bedeli lahaa, mas-uuliyadda naga saaran, waana u taagannahay Ilaahay damkiis. Anigana waxaan maaragtay maanta halkan kaaga sheegayaa inaan wasaaradda waxbarashada kuula tegayo wax alla wixii scholarshipa dadka ugu danyar laga qaadaya inaan wasaaradda scholarship u weydiisano insha Allah, annaga wada jirno insha Allah. Haddee aniga waxaa gacan ku haya ma aha oo raga hayo, wasiir hayo iyo wasaarad, laakiin waxaan ku dadaalaynaa number inaan isla meel annaga adigoo wada soconno oo wasiirka naga ballan qaado, ma shana, ma 10a, ma 20a, ma 50a, ma naqaan. Hadda waxaan sheegi karna number ma leh, laakiin scholarship inaan soo helno anigoo maamulaha la socda Ilaahay aan ka rajaynaynaa. Ilaahayna waa noo fududayna insha Allah. Dee guulaysta.
Sayman Cadaala, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.